Casharkan waxaan kaga hadlaynaa sida markuu hosti u dirayo. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa hosti ee markuu u dirayo hosti kale ama qof markuu message u dirayo qof kale, sidee bay xogtu internetka u dhex martaa. Kaba soo qaado kale, hosti ee waxaan nidhi IP addresskiisa waa 192.168.1.1.100. Subnet maskigiisa oo kale sabab kale c 255.255.255.0. Default gatewayna xagga dambe ugu tegi doonaa waa 192.168.1.1. Haddaba haddii uu hostigu u dirayo qof kale, wuxuu wax oo kaba soo qaado kale, qof baa qof wax u diraya. Markay messageku sida uga soo baxday switchka sida u timaado ama meeshii koowaad ay sida u timaado, waxaa la eegayaa hostigani hostigan kale ma isku subnet ba, ma isku IP address ba. Hadday isku IP address yihiin, router looma baahna. Laakiin haddii ay kala IP address yihiin ayaa ama kala subnet yihiin, kala network yihiin, waa same. Hadday kala network yihiin ayuu packetkaasi haddaba u baahan yahay inuu router maro. Kaba soo qaado kale, host A ayaa wax IP addresskiisu waxa weeye 192.168.1.15, macnaheedu tahay /25 24, oo macnaheedu tahay saddexdaa hore hadday meesha loo diray ay same yihiin, router looma baahna. Same subnet waxa weeyaan 192.168.1, saddexdaa hore hadday qofka loo diray ay iskaga mid yihiin, router looma baahna, waa same network weeyaan. No routing is necessary, routing looma baahna. Haddaba packetku toos bay u tegeysaa 192.168.1 dot, hadduu 100 haa, hadduu 200 haa, wuxuu doonaa ahaado, hadduu 15. Imika waxaan nidhi 192.168.1.100 bay ka timi, 192.168.1.15 bay ku socotaa. Marka toos ayay u tegeysaa, router loogama baahna. Marka imika host A hadduu saasoo kale host B ku xidhan yahay same switch oo kale, marka 192.168.1.500 bay ka timi, 15 bay u socotaa, toos baa loogu tegayaa, routerka looma baahna. Host A ayaa u diraya packet host C. Iminka host A as ayaa u diraya host C. Marka host A waxaad arkaysaa 192 inuu ka bilaamayo, kana 10 ka bilaamayo. Halkaasabaad kasii garanaysaa inay kala subnet yihiin, in kala IP address yihiin, inay kala network yihiin, waayo kani waa class C, kana waa class A. Halkaasabaad kasii arkaysaa. Markuu haddaba kala subnet yihiin ayaa loo baahan yahay router. Marka koowaad wuxuu odhanayaa markay hostigii sidaa, markay packetkii framekii markuu sidaa u yimaado switchkii, wuxuu odhanayaa: haddaba halkan loo socdaa ma isku subnet ba? Haddii isku subnet yahay, router looma baahna oo odhanaya. Haddii kala subnet tahay ayaa router loo baahan yahay. Haddaba markaas ayuu default gatewaygu muhiim yahay. Default gateway waxa loo siiyaa waxa weeyaan haddii aanay wixii kala subnet, wixii aan network aanan garanayn meesha loo marayo oo dhan, waxa weeyaan waxa ku hagaajisaa routerka. Routerkaasaa kadib odhanaya packetkaasa ay soo galay, sax. Kadibna waxaa odhanaya: haddaba halkan loo socda maan garanayaa, muu igu xidhan yahay kow, ma waxaan garanayaa qof kaloo uu kusii xidhan yahay, mise garan maayo? Saddexdaas ayuu kala qaadaya. Marka haddii kala subnet yihiinba, router baa loo baahan yahay. Kaba soo qaado kale, host A oo yahay 192.168.1.100 ayaa odhanaya iguma xidhna switchka, kuma sii xidhna 10.1.1.0, oo macnaheedu tahay kala subnet, aduu kala subnet oo kale ayaan nahay. Marka waxaan u dirayaa my default gateway. Default gateway waxa weeyaan lastigii weeyaan. Waxa weeyaan haddii wax kasta la waayo oo la idhaahdo qofkani qofkan doonaya isku subnet ma nihin, isku network ma nihin, kadib baa la odhanaya haddaba routerow shaqadaa qabo. Waa last resort baa la dhahdayo. Waxa weeyaan marka ugu dambeysay lasoo waaye la idhaahdo isku network ma nihin hostigan ayaa loo diraya routerka. Marka routerku muxuu qabtaa? Laba network oo kala duwan ayuu isku xidhaa. Ka soo qaadoo kalena, dhankan waxaa kaga xidhan 192.168.1.1, halkan kalena waxaa kaga xidhan 110.1.1.1. Markay sida xogtu u timaado, wuxuu odhanayaa horta kow, maigu xidhan yahay networkani? Hadduu ku xidhan yahay, toos buu u forward garaynaya. Haddaanu ku xidhnayn, wuxuu odhanaya router kale og muu garan muu jira? Hadduu router kale og networkan hadduu jiro, routerkii kale u diraya. Haddii aanu garanayna, wuxuu odhanayaa lama gaari karo. Marka saddexdaas su'aalood buu isweydiinayaa: ma directly connected ba networkan meesha la tegaya, ma igu xidhan yahay? Talabaad waxa weeyaan hadduu igu xidhan yahay, toos baa loo tegaya. Talabaad waxa weeyaan haddii aanu ku xidhnayn, wuxuu odhanaya haddaba aniga iguma xidhnee, qof kale oo ama router kale ku xidhay networkaasi muu jira, ama ISP kale ama meel kale aanu sii mari karaa may jirta? Haddii jirto, sax.
Taa labaad baa la maraya. Haddii aanay jirin non directly connected, networkan iguma xidhno odhanaya, qof kaloo meel kaloo loo sii mari karaa ama router kaloo loo sii marayaana ma jiro. Kadibna uu drop garaynaya, wuxuu odhanaya lama gaari karo. Marka show IP route haddaa routerka imka intaad gashida sida u tiraahdo, waxaa la odhanaya gateway of last resort is not set baa la odhanaya. Waa maxay macnaheedu? Haddii wixii aan garan waayo dhan meel aan u diraa ma jirto weeyaan. Marka wuu tuuraya. Marka gatewaygu muxuu taraa? Wixii aad garan weydid, aad fahmi weydid, aanad gaari karin ayaad u diraysaa. Marka imika haddaad show IP route tiraahdo, waxaa ku sheegaya networkyada ku xidhan. Imika routerkii waxa ku xidhan 10.1.1.0 waa directly connected, toos buu igu xidhan. Networka kalena waa directly connected. Marka labada interface ayuu kaga xidhan. Marka labada interface ayuu kaga xidhan. Marka koowaad ee xogta sida u timaado, routerku wuxuu check garaynaya, wuxuu odhanayaa kow, wuxuu odhanayaa networkan horta routing tablekiisii buu tegaya. Wuxuu odhanayaa networkani kow ma igu xidhan yahay, ma directly connected baa, maan garanaya may. Haddii aanu igu xidhnayn, wuxuu odhanayaa maan garanayaa qof kale ama router kale ku xidhan yahay. Hadduu garanayo, wuu sii gudbinaya un. Marka waa inaad garan kartaa /8 wuxuu dhigan yahay, /24 wuxuu dhigan yahay, /16 wuxuu dhigantay. /8 waxa weeyaan lix sideedda ugu horeysa ayuunbaa waa inay iskaga mid noqdaan. /16 waa maxay? Waa 16-ka bida ugu horeeya waa inay iskaga mid noqdaan. /24 waa maxay? Lix iyo 24-ka bida ugu horeysa waa inay iskaga mid noqdaan. Marka waxa routerku markuu sidaa u yimaado, wuxuu odhanayaa 10.1.1.5/24 ilan weeyaane. Afartaa hore ee wuxuu sidaa usoo galay switchka ayaa switchkii baa odhanaya haddaba ma isku subnet ba oo saddexdaa hore ma iskaga mid ba? Suu odhanayaa saddexdaa hore iskaga mid maaha, waayo midna wuxuu ka bilaabmaa 192, midna waa 10, ama wuxuu odhanayaa mid wuxuu ka bilaabmaa 000 iyo 401, midna wuxuu odhanaya wuxuu ka bilaabmaa 221 iyo zero. Marka wuxuu odhanaya isku wada midba maaha. Kadib buu gudbinayaa switchku, routerka ayuu gudbinaya. Routerka ayaa kadibna odhanaya waa kala subnet soo maaha, bes waa shaqadaydii. Kadibna wuxuu odhanaya routing tableka intuu galo ayuu odhanayaa toos ma igu xidhan yahay waxani? Haddii toos ugu xidhan wuu sii gudbinayaa. Wuxuu haddaan toos ugu xidhnayn, wuxuu odhanayaa meel kale aan usii maraa ma jirtaa? Iminkoo kale haddii aan iminka message kan kale u dirno, waa isku network. Marka iminka kan oo kale waxaan siinay 192.168.100, classkiisu waa class four, waa 255.255 dot, waa class C baan ujeedaa. Default gateway waxa weeyaan haddaan wax kale subneta aan arko ama meeshaan tegaya uu subnetkayga ka duwan yahay, waxa weeyaan waxa loo diraya switch, waxa loo diraya routerka. Iminka kama soo qaado kale haddaan iminka waxaan odhanaa kaasi message ka baxaya, kaasuu tegaya. Marka markaas waxa switchka markii sidaa usoo gasho, wuxuu odhanayaa kala subnet maanay. PC gaaba markiiba odhanaya waa isku subnet. Marka toos baa loogu tegayaa. Flooding buu sameynayaa. Marka uu diraya, wuxuu odhanaya aniga maxaa iga galay waxani, waa isku subnet bay usii gudbi odhanaya. Laakiin marka koowaad waxaan soo baranay switchku inuu flooding sameeyo, laakiin iminka toos buu forwarding u sameynaya. Iminka haddana marka lasoo diro, toos bay u tegeysaa. Marka ma marayso. Markii koowaad waxay ahayd un flooding tii bay ahayd oo MAC address kale soo ogaanay, laakiin isku same subnet. Marka afar shan message, shan message baa laisku dirayaa. Shantii message imika way dhamaadeenba. Laakiin iminka hadday kala subnet yihiin, kaba soo qaado kale kaa kalaan ping garaynaa, waxaan ping garaynaa kaa kale. Marka la ping garaynayo mid kala subnet ayuu mar kastaba routerka ayay maraysaa xogtu. 10.1.5 weeyaan IP addresskiisu waa five. Kadibna aan marka routerka loo baahan yahay akhtarkii wakaa sidaa uu imanaya routerka, switchka wuxuu gudbinaya kiisii buu gudbinaya. Marka waa maxay? Marka toos marka reply ma aragtaa? Haddana mid kalaa lasoo dirayaa. Switchka wuxuu gudbinaya routerka, waayo waa kala subnet. Kadibna toos wuxuu odhanaya routerku igu xidhan yahay. Haddana waa lasoo celinayaa, routerkii bay imanaysaa, routerkii switchkii toos bay u tegeysaa. Sax markay saarmato waa maxay? Waa reply, replydii labaad oo taas.